Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala alihi wasaxbihi man ihtadaa bihadi ila yowm iddiin. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa min alaqwaali walafcaal aldaahirati walbatina. Waxaynu ku soo jeednay kitaabkeennii Alfiyat bni Malik. Waxaynu soo bilownay baabkii baabulibtidaa, maadaama sheekhu ka soo baxay alaxkaam alifraadiya, axkaamtii kelikelida ahayd, waxa uu soo gudagalay oo inoo soo bilaabay alaxkaam alaxkaam atarkiibiya. Alaxkaam atarkiibiyana waxay u noqonaysaa ilaa jumlatayn: ila aljumlati alficliya wa ila aljumlati alismiya. Amba waa jumla ficliya amba waa jumla ismiya, labadaasay u laabanaysaa. Waxa uu ku bilaabay markaa qeybta hore oo ah aljumlatu alismiya, waxaanu ku bilaabay alibtidaa. Mubtadaun zaydun wacaadirun khabarin qulta zaydun caadirun man ictadar. Nacam, darsigeena waxa uu ka bilaamayaa wlmufrad aljaamidu faariqun wain yushtaqa fahuwa duu damiirin mustakin. Markii uu sheekhu ina lahaa, maadaama beytkani beytka hore uu ku xidhan yahay, wa mufradan yaأti wayaأti jumla xaawiyatan macna aladii siiqat lah, waxa uu qeybiyey sheekhu khabarka, waxaanu u qeybiyey mid mufrada iyo mid jumlo ah. Jumladaasi amba waa ficliya amba waa ismiya. Marka uu yahay khabarku jumlo, marka uu yahay jumladaasi waxaa laga maarmaana inay wadato raabit. Raabit waa min, waa laabudda, waana halka uu leeyahay xaawiyatan macna aladii siiqat lah. Waa haddaanay jumladu khabarka dhacday aanay ahayn nafsa almubtada. Hadday tahay nafsa almubtada laa taxtaaju ilaa raabit, raabit u baahan mayso. Wain takun iyaahu macnan iktafaa biha ka nutqi illaahu xasbii wa kafa, waa halka uu leeyahay imaamku. Waxa uu sheekhu uhi walmufradu aljaamidu faariqun wain yushtaqa fahuwa duu damiirin mustakin. Wlmufradu mufradkii, aljaamidu jaamid, minhu xaal uu jaamidku mufradka ka mid ahaaday, faariqun jaamidkaasi waa mid ka madhan, ay can idamiiri damiir. Wain yushtaqa haddii lasoo ishtiqaaqo huwa mufradkii, fahuwa mufradka mushtaqi duu damiirin damiir mid u saaxiiba wey, damiirkaasoo mustakinin ay mustatirin qarsoon. Waxa uu sheekhu tilmaamay maadaama khabarku uu qaybsamaya mufrad iyo hayru mufrad, mufradka khabarka dhacaya waa maa laysa jumlatan walaa shabiihan biljumla ayuu mufradku noqonayaa fii baabi alkhabar. Mufradkaasi laba midunbuu noqonayaa: ima an yakuuna jaamidan, inuu mufradkaasi yahay jaamid, bimacnaa midaan meel kale laga keenin ee sidiisa ku yimid inuu yahay, iyo inuu yahay mufradkaasi mushtaq. Mushtaqna waa mid meel laga keenay. Haddaba mufradkan khabarka dhacaya haddii uu yahay mid jaamid ah, laysa fiihi damiirun, damiir kuma sugna. Haddii uu mufradkaa khabarka dhacay uu mushtaq yahay, waxa uu mushtaqaasi wataa damiir ku qarsoon buu wataa. Haddaba masaladani waxay leedahay saddex dhinac. Dhinaca koobaadi, mufradku mar waa jaamid aan lagu awilaynin shay mushtaq ah, marna waa jaamid, waa ismi mushtaq ah oo dee mushtaqnimo ayuu ku yimid, midna waa ismi jaamid ah laakiin waa mu'awal bilmushtaq. Imaa inuu yahay ismi mufradoo jaamid ah oo laa yu'awalu bimushtaqin, iyo inuu yahay ismi jaamida oo yu'awal bimushtaqin, iyo inuu yahay shay mushtaq ah oo isaga meel laga keenayba. Haddaba Ibnu Maalik hadalkiisa waxaa ka muuqataa mufradka labadiisa qaybood ee hore, marka uu yahay mufradku mid jaamid ah mu'awal bilmushtaqna aan ahayn, amba uu yahay mufrad jaamid ah laakinahu mu'awalun bilmushtaqi Labadaa jeerba damiir waa ka madhan yahay mufradkaasi, waana halka uu leeyahy walmufradu aljaamidu faariqun, waa madhan yahay. Qeybta saddexaad waa qeybta damiirka qaadanaysa. Wa in yushtaqa, haddii mufradka meel laga keeno mushtaq uu yahay, fa huwa duu damiirin mustakin. Tusaale wuxuu noqonayaa, waxaa tidhi zaydun akhuuka, zaydun zayd, akhuuka waa walaalka. Akhuuka imika waa khabar, waana mufrad, mufradkaasina waa jaamid, waana hayru mu'awalin bimushtaqin, waa faariqun, damiir ma wato, oo lama odhan karayo zaydun zayd akhuuka waa walaalka, huwa zayd lama odhan karayo, oo akhuuka damiir kuma asturna, maadaama khabar uu yahay jaamid ah, mufradna uu yahay. Waxaa kaloo dhici karaysa inuu mufradkaasi yahay mu'awal min mushtaq. Waxaa tidhi zaydun asadun, zaydun zayd, asadun waa asad. Asadka waxaa lagu awilaya bimacnaa shujaac baa lagu awilaya. Shujaacaasina wuxuu wadanayaa damiir buu wadanaya, maadaama ismigan uu yahay mu'awal bilmushtaq, isagana calaa madhabi ibni Maalik ma wato damiir, ma wato, waa faariqun, wuu ka marhayaa damiir. Waxaa la odhanayaa zaydun zayd asadun waa libaax, huwa lama odhan karaya marka calaa madhab alimaam raximah llahu tacaala. Qaybta saddexaad, haddii uu mufradku yahay mufrad mushtaq ah, isagu damiir buu wadanaya. Waxaad odhanaya zaydun qaa'imun, zaydun zayd, qaa'imun waa mid taagan, maadaama qaa'im uu yahay mushtaq, halkaa maxaa ku sugan? Damiir baa ku sugan. Qaa'imun waa mid taagan, huwa zaydku. Marka beytkan waxaa inoogu suganuun saddexdaa qodob. Haddii khabarku uu yahay mufrad, mufradkaa saddexun baa ka soo baxaya: inuu mufrad jaamida yahay hayru mu'awal min mushtaq, inuu yahay mufrad jaamid ah laakinahu mu'awal bilmushtaq. Labadaa jeerba mufradkaasi waa faariqun can damiir, damiir waa ka madhan yahay, damiir qarsooni ma jiro. Haddii mufradkaasi uu mushtaq yahayna waa fa huwa duu damiirin mustakin, damiir baa ku qarsoon. Walmufradu mubtadaynu ka dhigaynaa, aljaamiduna mubtado labaad baynu ka dhigaynaa. Faariqun mubtadaha labaad khabarkiisi wey. Raabidka isku xidhaya, maadaama aljaamidu faariqun jumladda ismiyadu ay khabar u dhacayso, almufradu horeyna aynu u soo marnay xaawiyatan macna aladii siiqat lah, damiirka amba caa'idka isku xidhayaana, raabidka isku xidhayaana waa maxduuf. Waxaanu noqonayaa walmufradu mufrad, aljaamidu jaamid, minhu jaamidka, jaamidkaasi minhu mufradka xaaluu ka ahaaday, faariqun mufradka jaamidku waa mid ka madhan, ay can damiiri, damiir waa mid ka madhan. Wa in yushtaqa, haddii la ishtiqaaqo oo meel laga keeno, huwa mufradkii, fa huwa mufradku duu damiirin, damiir mid u saaxiiba wey, damiirkaasoo mustakinin qarsoon. Wa abrizanhu mutlaqan xaysu talaa maa laysa macnaahu lahu muxasala. Wa abrizanhu muuji oo muuji, hu damiirkii qarsoonaa ee ku qarsoonaa khabarka mufradka ah ee mushtaqa ah, mutlaqan xaal uu yahay damiirkaasi midaan la kala qaadayn, amba aamin ha laga noqdo isdhexgal, amba yaan aamin laga noqonin isdhexgal. Xaysu meel baad muujinaysaa damiirka talaa uu raaco huwa khabarku maa mubtada uu raaco, mubtadahaasoo laysa aanu ahayn macnaahu, laysa aanu ahayn macnaahu khabarka macnihiisa muxasalan mid la siiyey, lahu mubtadaha la siiyey. Wa abrizanhu muuji oo muuji damiirkii ku qarsoonaa mufradkii mushtaqa ahaa ee khabarka dhacay, mutlaqan xaal uu yahay damiirkaa la muujinayaa midaan la kala qaadayn, amba isdhexgal aamin ha laga noqdo amba yaan aamin laga noqonin. Xaysu meel baad damiirkaa muujinaysaa talaa uu raaco huwa khabarku maa mubtada uu raaco, mubtadahaasoo laysa aanu ahayn macnaahu khabarka, laysa aanu ahayn macnaahu khabarku, macnaahu khabarkaa macnihiisa muxasalan mid la siiyey, Lahu mubtadaha la siiyey. Waayo, halkan wuxuu tilmaamayaa imaamku, waynaka nidhi mufradku hadduu yahay mushtaq damiir baa ku qarsoon. Haddaba mufradkaa khabarka dhacay ee mushtaqa ah damiirka ku qarsoon bannaanka keenoo muuji, amba damiirkaasi muujintiisa iyo qarintiisu amba qarintiisu ha keensato in labsi aamin laga yahay, isdhexgal, amba yaan aamin laga noqonin. Xaysu talaa maa laysa macnaahu lahu muxasala. Beytka horta si guud haddaynu u fahanno, damiirkii mustatirka ahaa muuji muu macnuhu noqonaya mutlaqan, adigoon damiirka kala qaadayn, amba damiirkaasi ha noqdo mid labsul amni keenaya, labsi in aamin laga yahay amba yaan aamin laga ahaanin, labada jeerba waa inaad muujiso. Halkan waxaa ku jira khabarku damiirka ku asturan mubtadihiisa, khabarkani mubtadaha uu leeyahay hadduu damiirkaasi u laabanayo waxaa la odhanayaa waa khabar jaraa calaa saaxibihi, waa khabar saaxiibkii ku dureersaday. Haddii khabarkan damiirkan ku asturan, khabarkan damiirkan ku asturan haddaanu mubtadihiisa u noqonaynine meel kale uu u noqonayna, waxaa la odhanayaa waa damiir, waa khabar ku dureersaday cid aan iska lahayn. Tusaaleahaan waxaa tidhi Muxammadun Muxamed, Aaminatu islaanta Aamino la yidhaahda, daaribuhaa, daaribuhaa. U fiirso, Muxammadun waa mubtado koowaad, Aaminatu waa mubtado labaad, daaribu waa khabar. Halkaa waxaa ku sugan laba damiir baa ku sugan. Damiir waa mustatir, waa huwa, damiirna waa mutasilo, waa haada. U fiirsa haddaba, daaribu damiirkan ku asturan ee huwa ah ma wuxuu u noqonayaa Aamino oo mubtadahan mubtadihii labaad ee daarib khabarka ay u dhacday ah, mise daarib damiirka ku asturan ee huwa ah Muxamedoo mubtadihii hore abuu u noqonaya? Muxamedoo mubtadihii hore u noqonaya. Kaa maxaa la odhanayaa? Waa khabar ku dureersaday cid aan iska lahayn. Waayo daaribkan asalka ayaa iskale, khabarkan iyuu khabar u yahay? Aamino oo mubtadaha labaad buu khabar u yahay. Haddana damiirka ku asturani halkii Aamino uu noqon lahaa muxuu noqday? Muxamedka horuu u noqday. Hadda wuxuu ku leeyahay halkan haddaba damiirka waa in la yidhaahdo Muxammadun Aaminatu daaribuhaa huwa. Waa in damiirkaa asturan huwa, damiirka mustatirkaa waa in la muujiyo. Wa abrizanhu waa halka uu leeyahay. Waa inaad ugu dhawaaqdo Muxammadun Aaminatu daaribuhaa huwa. Macnuhu muxuu noqonaya? Muxamedun Muxamed, Aaminatu Aamine, daaribuhaa waa mid garaacaya Aamina, huwa Muxamedka hore. Muxamedka hore ila waa faacilkii, waa kan garaacaya. Haadanna ayay u noqonaysaa, dee Aaminada lafteeday u noqonaysaa. Haddaba halkaas damiirka huwa ah inaynu qarinno, haddaynu qarinno labsi aamin baa laga yahay. Waayo waxaa la garanayaa haadani ma Muxamed bay u noqonaysaa mise Aamina? Aamina u noqonaysaa, soo maa? Maadaama haadani mafcuulun bihi ay tahay oo Aamina ay u noqonayso, faacilku inuu Muxamedka hore u noqonayo waa la iska garanaya. Halkaa waa maxay? Labsi baa aamin laga yahay. Maadaama labsi isdhexgal aamin laga yahay, hee, waa la muujinayaa, waana mutlaqan. Waa halka uu sheekhu leeyahay. Waxaa dhici karaysaa inay waajibtaba damiirka inaynu ibraasino. Haddaynu ibraasin weynana labsi baa imanaya. Halkanuu dee lab ka dhig. Waxaa tidhi Muxamedun Muxamed, Zaydun Zayd, daaribuhu huwa. U fiirso, Muxamedun Zaydun daaribuhu, haadaasi imaka waa maxay? Haadaasi waa mafcuul, soo maa? Haddaba daaribuhu huwa baa halkaa ku jirta, ilan mufradkani waa mushtaq, soo maa? Huwada haddaan u celiyo mubtadaha labaad, waxaa la odhanaya waa khabarun jaraa calaa saaxiibi baa la odhanaya, waa khabar saaxiibkii ku dureersaday. Halkaana uma baahanaya inaan muujiye, sidiisaan ugu daynaya. Haddaan laakiin doonayo Inaan damiirka daarib ku qarsonan aan Muxamed u celiyo, Muxamedka hore aan u celiyo, waa inaan damiirka ibraasiyo, waa laga maarmaan. Maxaan odhanayaa? Muxamedun Muxamed, Muxamedun Muxamed, Zaydun Zayd, daaribuhu huwa buu noqonaya. Marka huwadaas halkay u noqonaysaa? Huwadu waxay u noqonaysaa Muxamedka mubtadaha hore ayay u noqonaysaa. Ka wax garaacaya waayo waa Muxamedka horea la garaacaya ayaa wax garaacaya. Ka la garaacayana waa maxay? Waa mubtadaha labaad baa la garaacaya. Haddaadan damiirkaa muujinin, waxaa la kala garan waayayaa ka wax garaacay. Haddaad damiirka mustatir ka dhigto, qowlan waaxida waxaa la odhanayaa ka wax garaacaya waa ka dambe. Waayo asal maxaa khabar u ah? Asal maxaa khabar u ah? Inuu saaxiibkii ku dureersadaa asal u ah. Haddaan idhaahdo imika Muxamadun Zaydun daaribuhu oo aan saa ku daayo, haddaan intaa macnee ku dhahdo, maxaad ku macnay? Muxamedun Muxamed, Zaydun Zayd, daaribuhu Zayd waa ka garaacaya maxay? Muxamedka hore. Oo daaribu hada ku jirtaa maxay u noqonaysaa? Maxay u noqonaysaa? Ka hore u noqonaysaa. Huwadan ku jirtaana halkay u noqonaysaa? Mubtadaha dambe u noqonaysaa. Marka muxuu noqonayaa faacilku? Waa maxay? Waa mubtadaha labaad. Mafcuulun bihigan daaribuhu hadaasna xaggee u noqonaysaa? Ka la garaacayaana Muxamedka hore mubtadaha buu u noqonaya. Markaas soo ururiyo damiir, beytkan wuxuu inoo tilmaamayaa damiirkii, waxaan u jeedaa khabarkii mufradka ahaa ee laakiin mushtaqa ahaa, damiirkii ku qarsoonaa waa inaad muujiso mutlaqan, amba labsi aamin ha laga noqdo amba yaan aamin laga noqonin. Madhabka kuufiyiintu waxa uu yahay in laba loo kala qaado damiirkan la muujinayo. In la yidhaahdo haddii labsi aamin laga yahay, sida Zaydun Aaminatu daaribuhaa, labsi aamin baa laga yahay. Haddii labsi aamin laga yahay, laba weji baa bannaan: inaynu damiirkii muujinno, ibraas aynu ku samayno, iyo inaynu qarinaa, labaduba inoo bannaan. Qowlka labaadna wuxuu odhanayaa haddii aan aamin laga ahayn labsi oo isdhexgal meesha uu imanaya, waxaa waajiba damiirka in la ibraasiyaa, waajib buu noqonaya. Laakiin Ibnu Maalik muxuu maray? Mutlaqan, amba labsi ha laga aamin noqdo amba yaan laga aamin noqonin. Damiir hadda waxaa la yidhahdaa beytka iyo beyd inoo soo socda waa labada meerisee ugu hadalka badan alfiyada marka la joogo. Damaa'ir fara badanoo la kala celcelinaya ku jira. Haddaba damaa'irta aynu kala celcelinay, laakiin macnaha guud mayla fahantay? Macnaha guud ee beytka ku jira waa maxay? Damaa'irta ku kala dambeeyaane, macnaha guud waa maxay? Mufradkii mushtaqa ahaa damiirka ku jira waa inaad muujiso oo aad banka keento si loo garto, amba labsi aamin ha laga noqdo amba yaan laga noqonin. Macnuhu waa intaa. Wa abrizanhu, damiirka halkeedu celin? Aldamiir almustakin fi lkhabari almufradi almushtaqi ayaad u celin. Wa abrizanhu, damiirkii mushtaqa ahaa, waxaan u jeedaa mufradkii mushtaqa ah, damiirkii ku qarsoonaa muuji. Mutlaqan waa la xaalaynaya. Abrizanhu damiirkeeda laga xaalaynaya. Mutlaqan xaal uu yahay damiirkaasi midaan la kala qaadayn. Damiirkaa la muujinaya xaal uu yahay midaan la kala qaadayn, amba labsi amni ha laga noqdo amba yaan laga noqon, waa isku mid. Xayu darafka waxaad ku tacallujinaysaa abrizanta ku tacalluji. Xayu meel baad muujinaysaa damiirka talaa uu raaco damiirka ku qarsooran ee huwa ah, waxaa loo celinayaa khabarka. Xayu meel baad muujin damiirka talaa uu raaco huwa khabarkaasi, khabarkaasi uu raaco. Khabarka wax raacaya waa maxay? Dee waa mufradkii jaamidka, mufradkii mushtaqa aha, ile khabar buu dhacay, soo ma aha? Waa marka uu raaco. Muxuu raacayaa talow? Maa mubtaduu raacaya. Raacitaankana waxaa laga wadaa bimacnaa mubtaduu khabar u dhacaya, mubtadu hee khabar u dhacaya. Xaysu meel baad muujinaysaa talaa uu raaco huwa khabarkii maa mubtada uu raaco, mubtadahaasoo laysa aanu ahayn macnaahu. Macnaahu damiirka ku jirana waxaad u celinaysaa khabarka. Laysa aanu ahayn macnaahu khabarka macnihiisa. Khabarka macnihiisa wuxuu u jeedaa, macnaahuda waxay ku dhacaysaa waa addamiir almustatir fi lmufradi almushtaqi ayuu macnaahuda u jeedaa. Macnaahudu wuxuu u jeedaa khabarkii mufradka ee mushtaqa damiirkii ku qarsoonaa ayuu macnaahuda u jeedaa. Maa mubtadana u dhaco laysa aanu ahayn macnaahu khabarka macnihiisa Muxasalan mid la siiyey, lahu mubtade la siiyey. Maxay ka dhigan tahay? Khabarkani haddii uu dhaco, khabarkan hadduu u dhaco, khabarkaas damiirka ku asturan haddii uu u dhaco la siiyo khabarkani mubtadihii uu lahaa mid aan ahayn, mubtadihii uu lahaa mid aan ahayn. Oo markaan iminka idhaahdo Muxammadun Aaminatu daaribuhaa, daarib iminka soo khabar ma ah? Daarib imika yay khabar u tahay? Aaminatu ayay khabar u tahay dee, soo ma? Mubtadaha labaad ayuu daaribu khabar u noqonaya. Haddaba daaribu damiir baa ku asturo, soo ma? Damiirka ku asturo waa maxay? Waa huwa. Huwadaasiba waxay u dhacaysaa mubtadihii dambe oo Aamino ahaa mise mubtadihii hore Maxamed ahaa? Mubtadihii hore Maxamed ahaa bay u dhacaysaa, soo ma? Asalku muxuu ahaa? Daaribuhaa damiirka ku jira in la siin lahaa mubtadahan labaad in la siin lahaa bay ahayd, soo ma? Markaa damiirka ku asturani halkii laga siin lahaa mubtadaha labaad ayaa waxaa laga siiyey maxay? Mubtadaha hore ayaa laga siiyey, halka ka dambe laga siin lahaa. Halkaana maxaa ku jira markaa? Waa khabarun jaraa calaa gayri saaxibi, waa khabar ku socda ciddii iska lahayd cid aan ahayn buu ku socdaa. Waka wa abrizanhu muuji hu damiirka, wa abrizanhu muuji oo muuji damiirkii qarsoonaa, mutlaqan xaaluu yahay mid aan la kala qaadayn, xaysu meel baad muujinaysaa talaa uu raaco huwa khabarkaasi maa mubtada uu raaco, khabarkaasi mubtadu u dhacay, khabarkaasi mubtadu khabar u dhacaya, mubtadahaasoo laysa aanu ahayn macnaahu macnihiisu, bimacnaa damiirkan ku asturani aanu ahayn muxasalan mid la siiyey lahu mubtadahan dambe la siiyey. Laakiin yaa la siiyey? Mubtadahan dambe lama siinin, maxaa la siinayaa? Mubtadaha horaa la siinaya. Muxasalanna wuxuu u wadaa bimacnaa la siiyey. Makuudigu wuxuu odhanayaa markuu beytkan sharxayo: waأbriz الضمير العائد من الخبر إلى المبتدأ مطلقا إذا تلا الخبر مبتدأ ليس معنى ذلك الخبر محصلا لذلك المبتدأ. Intaasoo dhan buu ku gebiyey sheekhu. Wuxuu ihi waabriz muuji addamiira, damiirkii muuji, alcaa'ida ka soo noqonaya min alkhabari khabarka ila lmubtada'i mubtadaha u soo noqonayay, mutlaqan xaaluu yahay midaan la kala qaadayn damiirkaas. Waa goorba? Idaa talaa alkhabaru, waa khabarku haddii uu raaco mubtada'an mubtada, haddii uu raaco mubtada u dhaco khabar laysa aanu ahayn macnaa dalika alkhabari khabarka macnihiisa muxasalan mid la siiyey lidalika almubtada'i mubtadahan dambe mid la siiyey aanu ahayne mubtadaha horaa la siinayaa, waana khabarun jara calaa gayri saaxibihi buu noqon. Wa akhbaruu bidarfin aw bixarfi jarnaawina macnaa kaa'inin aw istaqar. Wa akhbaruu way khabreen carabi, bidarfin darafay ku khabreen, darafkaasi amba mid makaan ha noqdo amba mid zamaan ha noqdo, aw bixarfi jarin bay ku khabreen, naawiina xaalo ay yihiin kuwa niyeysan macnaa kaa'inin kaa'inin macnihiisa, aw istaqara amba istaqara macnihiisa mid niyeysan xaal ay yihiin. Khabarkii waxaynu u qaybinay saddex: khabarku inuu yahay mufrad iyo inuu yahay hayru mufrad. Hayru mufradkay laba ka soo baxaysaa, inuu yahay jumla iyo inuu yahay shibhuljumla. Jumladu waynu ka soo baxnay, amba jumladu ismiye ha noqoto amba ficliye ha noqoto. Halkan wuxuu tilmaamayaa qaybtii saddexaad oo waa maxay? Waa shibhuljumla, waa daraf iyo jaar iyo majruur weyn. Wuxuu ihi wa akhbaruu, akhbaruu waa waljamaca, waxaa loo celinayaa carab. Wa akhbaruu carabi way ku khabreen bidarfin daraf bay ku khabreen oo khabar bay ka dhigeen daraf. Darafkaasina amba waa darfu makaan amba waa darfu zamaan, labaduba dee khabar bee dhacaya. Aw bixarfi jarin amba xarfuljar bay ku khabreen oo ay khabar ka dhigeen. Bixarfi jarin ay maca majruurihi, majruurkiisa la jirkiisa, oo xarfu jarin dee waa xarfuljar, xarfuljar dee waa xaraf, xarafkuna waa maxay? Laysa lahu maxalun min alicraab, laakiin waxaa khabarka dhacaya waa maxay? Waa majruurka, majruurkaa khabarka dhacaya wey. Marka bixarfi jarin ay maca majruurihi, naawiina macnaa kaa'inin aw istaqar. Halkan wuxuu tilmaamayaa daraf iyo jaar iyo majruur haddii ay dhacaan khabar, meelay ku xidhmaan waa in la helo. Halka ay ku xidhmayaani ismi buu noqon karaya sida kaa'in.
Ficilla wuu noqon karayaa sida istaqaro oo kale. Halkaa waxaa kala duwan shibhuljumluhu haddii uu silo dhaco, isagu weligii wuxuu ku xidhmaa uun jumlo, laakiin khabarku haddii uu noqdo daraf iyo jaar iyo majruur, wuxuu ku xidhmi karayaa amba ismi kaa'in, amba wuxuu ku xidhmi karayaa ficil. Saasuu sheekhu yidhi naawiina macnaa kaa'inan aw istaqar. Culimmadu waxay isweydiiyeen darafka iyo jaar iyo majruurka, ma darafka iyo jaar iyo majruurka laftooda dhacaya khabarka, mise darafkan iyo jaar iyo majruurku halka ay ku xidhmayaan baa khabarka dhacaya, mise darafkan iyo jaar iyo majruurka iyo halka ay ku xidhmayaan oo wada socda ayaa khabarkii dhacaya? Kullun qiila, saddexda waa la yidhi. Darafkoo keliya dhacaya iyo jaar iyo majruurka kow, iyagoo iswataa dhacaya darafka iyo jaar iyo majruurka halkay ku xidhmayaan, amba halka lagu xidhmayo lafteeda ayaa dhacaysa. Labadaba kii aad tidhaahdaa waa kii kale uun. Wa akhbaruu way khabreen carabi bidarfin darafay ku khabreen, aw bixarfi jarin amba xarfuljar bay ku khabreen, naawiina xaal ay yihiin kuwa niyeysan. Naawiina waxaa laga xaalaynaya wa akhbaruu waawljamaaca, macnaa kaa'inin kaa'inin macnihiisa kuwa niyeysan, aw istaqara amba istaqara macnaheeda kuwa niyeysan. Niyeysigana waxaa laga wadaa darafka iyo jaar iyo majruurku waa halka ay ku xidhmayaan, waxaana shardi ah halka ay ku xidhmayaan in macnihiisa la fahmayo. Daraf iyo jaar majruurka halka ay ku xidhmayaan, sidaa daraaddeed waxaa loo shardinayaa darafka iyo jaar iyo majruurku inay yihiin taamayni, laba dhammaystiran waa inay yihiin. Taamaynna waxaa laga wadaa marka uu qofku darafka iyo jaar iyo majruurka ku dhawaaqaba macnihii loo jeeday baa la fahmayaa, markaba waa la fahmi karaya. Haddii laakiin daraf iyo jaar iyo majruurka macnahooda aan la fahmaynin, inay khabar dhacaan suuragal ma ah. Haddaan imika ku idhahdo Muxamedun bika, Muxamedun Muxamed bika, bika de maxaa macnoo ku jira? Marka waa in darafka iyo jaara majruurku macna waa inay samaynayaan markay khabar dhacaan. Ilan khabarku muxuu ahaa? Walkhabaru ljuzu lmutimu lfaa'ida, faa'ida waa inay soo baxda marka. Walaa yakuunu ismu zamaanin khabara can juthatin wain yufid faahbira. Walaa yakuunu ma noqdo ismu zamaanin ismu zamaan khabaran khabar ma noqdo, can juthatin daata khabar kama noqdo, wain yufid haddii uu wax faa'iideeyo huwa ikhbaarkaas, fa akhbiran ku waran oo ku waran, oo bimacnaa khabar ka dhig. Halkan waxa uu tilmaamayaa sheekhu darafkii laba u qaybi, daraf zamaani iyo daraf makaan. Mubtadihiina laba u qaybi, mubtade macno ah iyo mubtade daata ah. Waa halka uu sheekhu leeyahay jutha, juthadu waa daatadii. Haddaba haddii uu yahay darafku daraf makaan, sheekhu carabka kumuu dhufanine, darafku hadduu yahay daraf makaan, shay daata ah oo mubtada ah khabar waa looga dhigi karayaa, shay macna ana khabar waa looga dhigi karayaa labada jeerba. Haddii khabarku uu yahay daraf makaan, mubtadihiisu amba daata ha noqdo amba macna ha noqdee, labadaba khabar buu u suubadaa. Maxaad odhanaysaa? Alkitaabu amaamaka, alcilmu cindaka. Alcilmu waa mubtadi, waana ismu macnan, soo ma? Cindaka waa daraf, khabar buu u dhacay. Alkitaabu waa daatu, amaama waa daraf. Marka shay daata ah iyo shay macno ah khabar waa looga dhigi karayaa hadduu darafku yahay darfu makaan. Laakiin hadduu yahay darafku daraf zamaan, hadduu yahay darfu zamaan hadduu yahay, waxaa looga dhigi karayaa mubtade macno ah daraf zamaan khabar wuu u noqon karaya. Oo maxaan ku odhanayaa? Asafaru hadan. Asafar waa shay macno ah, haye, hadanna waa maxay? Waa daraf zamaan. Laakiin haddii mubtaduhu noqdo shay daata ah, shay daata haddii uu mubtaduhu noqdo daraf zamaan, shay daata ah khabar ugama dhigi karayo. Laba qowl bay markaa culimmadu ku leeyihin. In la yidhaahdo mutlaqan lagama dhigi karayo shay daata ah oo mubtada ah daraf zamaan khabar loogama dhigi karayo, haddii la arko wax khabar dhacayna waa la awilaya, waana sidii aynu mutamimat alajrumiya kusoo marray. Alleylata alhilaalu maxay ku awilayeen? Alhilaalu waa mubtada mu'akhara, alleylatana waa khabar muqadama. Halkaa waa maxay daatadu? Alhilaalu waa daatu, alleylana waa daraf zamaan. Maxaa lagu awilaya? Macnaa lagu awilayay calaa xadfi mudaafi. Maxay ka dhigan tahay? Ru'yat lhilaali alleylata, ru'ya lagu awilaya, ru'yaduna waa macna. Marka Laakiin Ibnu Maalik qowl kaluu qaatay halka. Mubtaduu hadduu yahay daato, daraf zamaan khabar waan uga dhigi karayaa haddii ikhbaarkaasi faa'iide uu leeyahay. Hadduu khabarkaasi faa'iide uu leeyahay waan ka dhigi karaya. Faa'iidada waxaa keenaya in la sifeeyo darafkii. Darafkii baa la sifeynaya oo maxaad odhanaysaa? Naxnu fii yawmin baaridin. Naxnu fii yawmin, naxnu dee waa daato, wayla waa inakiye. Fii yawmin waa daraf, haye, waan sifeeyey maalinkaasoo, haye, baaridin qabow. Waa dhici karaysaa taas. Waxaa kaloo dhici karayaa shaygan daraf zamaanku shayga daatada khabarka u dhacay hee inuu calanba yahay. Haddaad tidhaahda naxnu hee fii shacbaana, naxnu fii shacbaana, shacbaan waa maxay? Maxay ka dhigan tahay? Waa bilde, soo ma? Waa calam. Marka naxnuna waa shay mubtada, waa daato, ay waa calam. Marka way dhici karaysaa taas. Walaa yakuunu ma noqdo ismu zamaanin, ismu zamaan, khabaran khabar ma noqdo, can juthatin daato khabar kama noqdo. Wain yufid haddii uu wax faa'iideeyo huwa ikhbaarkaas. Maxay ka dhigan tahay? Wain yufid haddii uu wax faa'iideeyo huwa ikhbaarkaas, fa akhbiran ku waran oo ku waran shaygaa wax faa'iideeyey mubtadaha daatada ah ee daraf zamaanka wax faa'iideynaya khabar uu u dhacay kaga waran haddii macna meesha uu ku jiro faa'ida ay timaado. Walaa yajuusu libtidaa binakira ma lam tufidka cinda zaydi namira wahalfatan fiikum fama khilu lana warajulu min alkiraami cindana waraqbat fi lkhayri khayru wacamal birin yaziinu walyuqas maa lam yuqal. Walaa yajuusu ma bannaana alibtidaa'u mubtadaysi binakirati nakiro la mubtadaystaa ma bannaana. Maa muddadii baanay bannaanayn nakiro in la mubtadaysto lam tufid aanay waxba faa'iideynin hiya nakiradaa la ibtidaysanayaa. Halkaa maxaa ku jira? Hadday wax faa'iideyso nakiradaasi dee waa la ibtidaysan karaya. Marka muxuu sheekhu tusaaleynayaa? Nakiradii wax faa'iideynaysay ee la ibtidaysan karayay. Walaa yajuusu ma bannaana alibtidaa'u ibtidaysi binakirati nakiro la ibtidaystaa maa muddadii baanay bannaanayn lam tufid aanay waxba faa'iideynin hiya nakiradaa la ibtidaysanaya. Wa tilka anakiratu lmufiidatu nakirada faa'iidada leh ee la ibtidaysan karayaana ka cinda zaydin zayd agtiisa ayay ku sugnaatay oo kale weeye namiratun buste. Wa hal fatan nin dhallinyaro ihi miyuu fiikum dhexdiina ku sugnaaday oo kale weeye. Famaa khillun wax saaxiibi lanaa annaka nooma sugnaanin oo kale weeye. Warajulun nin ninkaasoo min alkiraami dadka wan wanaagsan ka mid ah ayaa cindana agtayada ku sugnaaday oo kale weeye. Waraqbatun jacayl fil khayri khayrka samayntiisa la jeclaadaa khayrun waa wanaag iyo kuwa la midka ah. Wa camalu birin wanaag samayntii yaziinu waa qurxinayaa huwa camalkaasi ay saaxibahu wuu qurxinayaa iyo kuwa la midka ah wey. Waliyuqas ha la qiyaasto maa ay alladii kii ha la qiyaasto lam yuqal aan la sheegin ee laga tegey. Waa musawiqaadkii. Halkan waxa uu tilmaamayaa mubtadaha nakiro ma noqon karaya. Horta mubtaduhu laba nooc buu ahaa sidaynu xagga hore kusoo marray: mubtadaun lahu khabarun iyo mubtadaun lahu marfuucun sada min sada alkhabar. Mubtada halkan lagaga warramaya waa almubtada alladii lahu khabarun, waayo liana almubtada'a alladii lahu marfuucun sada masada alkhabari laa yakuunu ilaa nakiratan. Isagu weligii waa nakiro mubtadaha qaadanaya marfuucun sada masada alkhabar, isagu waa nakiro. Laakiin mubtadaha lagu leeyahay mubtade lagama dhigi karaya shay nakiro ah waa mubtadaha khabarka qaadanaya. Haddaba asalku waxa uu yahay mubtadu inuu macrifo noqdo, waayo mubtadaha xukun baa la saaraa, khabarkuna asalka waa xukumkii. Xukumkana waxaa asala de inuu majhuul yahay, de inuu majhuul yahay baa asala. Iminka tusaale ahaan qof haddii lasoo eedeeyo, qofkaa waxa lagu xukumayaa waa majhuul, laakiin isagii muxuu noqonayaa? Isagii de waa mucayano, de waa kan la arkaya wey.
Marka maadaama mubtaduhu uu yahay kii wax lagu xukumayey, khabarkuna xukumkii uu yahay, xukumku waa inuu noqdo nakiro, maxkuumun calayguna waa inuu noqdo macrifo, waa inuu noqdo. Asalku waa sida. Haddaba ma dhici karaysaa shay nakiro ah inaynu mubtado ka dhigno? Maya, ma dhacayse ee waa haddii nakiradaasi faa'iide ay keenayso. Hadday faa'iido keenaysana waxaa laga wadaa nakiradaasi waa inay musawiq wadato. Asalka musawiq waa maxay? Waa hunguri mariye. Iminka roodhi qallalan oo aan ciriya dhul midnaba looga imanin, dee dhuunta ma marin karaysa, way ku qallalaysaa. Marka maxaad u baahanaysaa? In lagu yaro suugeeyo, soo maaha? Suugadaasi maxay noqonaysaa? Musawiq. Markaa nakiradu waa shay qadhaadhoo dhuunta ma marayse ahee, musawiqaadku waa maxay? Waa in lagaa suugeeyo, waa in iidaan loo sameeyo. Iidaankaasi muxuu samaynaya markaa? Dhuuntuu kuu marinaya de markaa, ilan kaama degaysa haddii kale. Halkan wuxuu sheekhu inoogu tilmaamay lix arrimoodoo shay nakira in mubtade laga dhigto ay bannaanaanayso. Waa lix ka mida buu sheegay. Waxaana hadalkiisa laga fahmayaa sheekha musawiqaadka inaanu dhammaystirin, waayo hadalka akhirkiisa muxuu yihi? Walyuqas hee maa lam yuqal, inta aana kuu sheeginna uga qiyaas qaado. Waxaa ugu horeeya taqadumu idaa kaana khabaru lmubtada'i darfan aw jaaran wa majruuran. Nakiradan mubtadaha laga dhigayo khabarkeedu hadduu yahay daraf iyo jaar iyo majruur, daraf hadduu jaar iyo majruur yahay khabarkii, nakirada mubtada waa laga dhigi karaya. Musawiquna waa maxay? Darafka iyo jaar iyo majruurka ka horeeya musawiqu noqonaya. Waa halka uu leeyahay ka cinda Zaydin namira. Namiratun waa buste, namiratun waa mubtade mu'ahar ah. Cinda darafkaasaa khabarkii u dhacaya. Markaa mubtadaha nakirada maxaa u qalansiiyey? Khabarkiisa wuxuu noqday daraf, jaar iyo majruurkana waa looga qiyaas qaadan karaya. Maxaa la odhan karaya? Fi daari rajulun amba fi lmasjidi rajulun. Waayo, wa calaa absaarihim ghishaawatun oo kale wey. Ghishaawatun waa mubtada mu'ahara, calaa absaarihim jaar iyo majruurkaasaa khabar muqadama ah. Waladaynaa masiidun, waladaynaa agtayada waxaa ku sugnaaday, waa khabar muqadama. Masiidun waa mubtada mu'ahara waana nakiro. Maxaa u qalansiiyey? Darafkii baa horeeya. Ka cinda Zaydin namira. Qodobka labaad uu sheegay waxaa weeye nakiradu haddii laga horreysiiyey istifhaam. Wa hal fatan fiikum, fatan waa mubtadi, fiikumna waa khabarkii. Maxaa u qalansiiyey nakirada? Hal oo istifhaama waa ka horeysa. Waaye, oo waxaan ku odhanayaa hal rajulun cindaka. Hal rajulun, rajulun waa maxay? Waa nakiro. Maxaa u qalansiiyey talo? Istifhaamta ka horeysa. Qodobka saddexaadna wuxuu nakiradii, qodobka saddexaadna wuxuu noqonayaa ama musawiqa saddexaad, nakiradii haddii laga horreysiiyo nafyi, maxaa la odhanaya markaa? Maa famaa khilun. Maadaasi waa maxay? Waa naafiya. Khilunna waa mubtada, lanaabaa khabar u dhacaysa. Markaa halkaa musawiqa ku jira waa maxay? Taqadumu nafyi calayha. Labada waxaa la ishoosgeyn karayaa hal fatan fiikum famaa khilun lana, waxaa la hoosgeyn karayaa nakirada haddii ay cumuum faa'iideynayso. Nakirada hadday cumuum faa'iideynayso, cumuumka nakirada laba meelood buu ka yimaadaa: inuu yahay nakiradaasi cumuumka inay faa'iideynayso binafsiha, oo shaygan daatadiisaaba cumuum faa'iideynaya. Kullu nafsin, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Kullu waa maxay? Dee lafdigan muxuu faa'iideynayaa? Dee cumuum buu faa'iideynaya, inkastoo tanita ay tahay ay idaafaysanta, lakiin waxaa dhici kara dee kullunta in idaafada laga gooyoba, sida aayadda Qur-aanka kullun lahu qaanituun. Kullun waa mubtada. Kulluntaasi maxaa u qalansiiyey talow? Cumuum bay faa'iideynaysaa. Cumuumka maxay ku faa'iideynaysaa? Binafsiha bay ku faa'iideynaysaa. Waxaa kaloo dhici karaya nakirada inay cumuum faa'iideyso, laakiin bikayriha ay ku faa'iidaysa. Labadana tusaale u ah oo qaacida usuul fiqi maxay ahayd? Annakiratu fi siyaaqi annafyi aw fi siyaaqin aw fi siyaaqi alistifhaam tufiidu alcumuum. Wa hal fatan, wax dhallinyaro ah noocuu doonaba ha noqdee, fiikum dhexdiinaba ku jira. Famaa khilun, wax saaxiiba noocuu doonaba ha noqdee, lana annaka nooma sugna. Marka cumuumka aba daatadeeda ha noqoto nakirada, Amba bikayriha ha noqotee, haddii nakirada cumuum ay faa'iidayso, waa musawiq meesha yaalla. Wa rajulun min alkiraami cindana, ka afraad markaynu labadaa kala tirina, ka afraad muxuu inoo noqonayaa? Nakiradii muxuu noqonayaa? Waa kii afraad, soo maa? Cinda Zaydi namira, wahal fatan fiikum waa kii labaad, famaa khilun lanana waa kii saddexaad, warajulun baa kii afraad noqonaya. Nacam, kan afraad wuxuu noqonayaa nakirada haddii la sifeeyo. Nakirada haddii la sifeeyana, nakiradii ballaanayd ee sida cinjirka kale baxaysay way soo ururaysaa, sifadana dee ayaa soo takhsiisanaysa. Warajulun waa mubtada, cindanaana waa khabar. Nakirada maxaa u qalinsiiyen in mubtade laga dhigo? Min alkiraami waa la sifeeyey. Waxay culimmadu halkan baraarujiyaan imaamkii la odhan jiray alimaam Annawawi caleyh raxmatullah inuu ka mid ahaa ardaydii Ibnu Maalik, inuu ka mid ahaa, oo markanuu leeyahay warajulun min alkiraami, Nawawi buu ujeedaa baa layidhi. Warajulun nin, ninkaasoo min alkiraami dadka wanwanaagsan ku jira ayaa cindanaa. Waraqbatun fi lkhayri khayrun, halkaana waa kii shanaade. Nakiradu hadday camal fasho, camalkaasaa musawiq u noqonaya. Raqbatun waa mubtada, waana dee masder, fil khayri jaariya majruurkaasuu ku camalfalaya. Nakiratun, raqbatun oo nakiro ah, khayrun baa khabar u dhacaysa. Haye, fil khayrina waa jaariya majruur, jaariya majruurkaana waxaa ku camalfalaya maxay? Raqbatunta. Wa camalu birin yaziinu, halkaana waa musawiqii lixaadoo haddii nakirada la idaafeeyo, idaafadaasi nakiradii takhsiis bay u keenaysa. Khamsu salawaatin katabahuna Allah, khamsu waa mubtada, maxaa u qalansiiyey talow? Waa la idaafeeyey. Halka uu leeyahay wa camalu birin yaziinu, camalu waa mubtada waana mudaaf, birina waa mudaaf ilayh, maca dalika waa nakiro, maxaa u qalansiiyey? Idaafada. Yaziinuna waa jumladaasna waa khabarkii, huwa baa faacilkii ah, saaxibahu mafcuulkiina waa xadfayaha. Walyuqas maa lam yuqal. Xaashiyat lkhudari wuxuu odhanayaa marka uu tacliiqinayo walyuqas maa lam yuqal, ay min baqiyati anwaaci lmusawiqaat, ay min baqiyati min anwaaci lmusawiqaat. Makuudigan wuxuu odhanayaa walyuqas maa lam yuqal fuhima annahu lam yastawfi almusawiqaat. Halkaa waxaa laga fahmayaa musawiqaadka inaanu dhammaystirin. Walaa yajuusu ma bannaana alibtidaau ibtidaysi, mubtadaysi ma bannaana, binakirati nakira la mubtadaysto, maa muddadii baanay bannaanayn lam tufid aanay waxba faa'iideynin hiya nakirada la ibtidaysanayaa. Muddada aanay bannaanayn nakira in la ibtidaystaay waa muddada aanay waxba faa'iideynaynin nakiradaa la ibtidaystay. Mafhuum mukhaalafo muxuu noqonayaa? Hadday wax faa'iideynaysahe waa la ibtidaysan karayaa, tii faa'iidada lahayd buu tusaaleeyey markaa. Ka cinda Zaydin wa tilka nakiratu lmufiida, nakirada faa'iidada leh ee mubtado laga dhigan karayaana ka cinda Zaydin, Zayd agtiisa ayay ku sugnaatay oo kale weeya, namiratun buste. Wahalfatan wax nin dhallinyaro ihi miyuu fiikum dhexdiina ku sugnaaday? Famaa khillun wax saaxiibi muu lana annaka noo sugnaanin oo kale weeye. Warajulu nin, ninkaasoo min alkiraami dadka wan wanaagsan ka mid a ayaa cindana agteeda ku sugnaaday oo kale weeye. Waraqbatun jacayl fil khayri wanaagga la jeclaadaa hee khayrun waa wanaag, kuwaayo waxa la midkaa weeye. Wa camalu birin wanaag samayntii yaziinu waa qurxinayaa, huwa camalulbirigaasi ay saaxibahu wuu qurxinayaa iyo kuwa la midkaa weeye. Waliyuqas ha la qiyaasto maa ay alladii kii ha la qiyaasto lam yuqal aan la odhaninoo musawaqaadkii kale ah. Walaslu fi lakhbaari an tu'akhara wajawasuu taqdiima id laa darara. Walaslu sida asalka u ah ee ku xooga badan fil akhbaari khabarada an tu'akharaa waa in dib loo dhigo khabaradii, ay ta'khiiruha. Wajawasuu way banneeyeen culimadii ataqdiima khabarka horraysiintiisay banneeyeen, id waqti bay banneeyeen laa darara wax dhibaatii aanu ay fii taqdiimihi horraysiintiisa ku sugnaanin. Halkana waxa uu tilmaamayaa sida loogu soo hagaaga khabarka. Khabarka waxaa asal u ah inuu dambeeyo, akhbaartuna inay dambeeyaan baa asal u ah, laakiin asalka in la khilaafo ayaa la arkaa.
Oo halkii uu ta'khiiru ahaa khabarku in taqdiim lagu sameeyo ayaa la arkaa. Halkana wuxuu soo wadaa wajawasu taqdiima id laa darara. Saddex xaaladood ayaa halkan ku sugan. Xaalad halkan uu ku ishaaray, labada xaaladood ee dambena wuu soo wadaa. Xaaladda halkan uu ku ishaaray waxay tahay jawaasu taqdiimi alkhabari cala almubtada'i, inay bannaan tahay khabarkii in la horreysiiyo mubtadahaba laga horreysiiyo, wajawasu taqdiima. Laakiin waa goorma? Id laa darara, haddaanay dhibaata dhalanayni meesha. Waa hadday kuu bannaanaanayso khabarka inaad horreysiiso oo mubtadaha aad ka horreysiiso, wax qaaciida oo khilaafaysaana aanay jirin, way kuu bannaan tahay markaa. Waayo, halkaa waxaa ku sugan oo laba masale ah: wujuubu taqdiimi alkhabar iyo wujuubu ta'khiiri alkhabar. Labada masalena wuu soo wadaa. Wujuubu taqdiimi alkhabar, haye, khabarka inay waajib tahay in la horreysiiyo iyo inay waajib tahay khabarka in dib loo dhigo. Halkan sooma odhan in la taqdiimiya ayaa bannaan, waa jaa-iskii, id laa darara waa shardi. Walaslu, sida xoogga badan ee khaalibka u ah, fil akhbaari khabaradii, an tu'akharaa, waa in dib loo dhigo khabarada. Wajawasu, way banneeyeen culimadii, altaqdiima ay taqdiima alkhabari, khabarka horreysiintiisay banneeyeen, id waqti bay banneeyeen laa darara, wax dhibaatiihi, ay fii taqdiimihi, horreysiintiisa aanay ku sugnaanin. Famnacuu xiina yastawi ljuzaani curfan wa nukran caadimay bayaani, kada idaa ma alficlu kaana alkhabara aw qusida isticmaaluhu munxasira aw kaana musnadan lidii laam ibtidaa aw laazimi sadri kaman li munjiya. Famnachu, famnac, diid, hu taqdiimu lkhabarka. Soo muunka o dhan wajawasu taqdiima id laa darara, taqdiimkii aan kuu soo baneeyey hadda diid. Famnac, diid, hu taqdiimulkhabarka diid, oo ha bannaynin inaad khabarka horreysiiso ee ta'khiirka waajibi. Xiina wakhtigii diid taqdiimulkhabarka yastawi ay sinaadaan aljus-aani, mubtadaha iyo khabarkuba, curfan xagga macrifada iyo wa nukran xagga nakiranimada, caadimay bayaanin, wax kala caddeeyaa xaal ay yihiin kuwo waayey. Kadaa kaasoo kale ayuu ahaaday oo khabarka taqdiimkiisa diid, oo ah khabarka taqdiimkiisa in la diido, idaa ma alficlu kaana alkhabara, idaa kaana waa haddii uu ahaado, alficlu ficilkii, kaana uu ahaado, huwa ficilkii, alkhabara khabarkii uu ahaado, aw qusida amba loo qastiyaba isticmaaluhu khabarka adeegsigiisa munxasiran mid koomaya, ay mubtada'uhu mubtadihiisu fiihi khabarka ku koomaya, khabarka dhexdiisa, aw kaana uu ahaado, aw kaana amba uu ahaado huwa khabarkii musnadan mid loo tiiriyey oo looga khabar dhigay dhadee, aw kaana uu ahaado huwa khabarkii musnadan mid loo tiiriyey oo looga khabar dhigay lidii laami ibtidaa'in, ay limubtada'in, mubtada loo tiiriyey, mubtadahaasoo lidii laami ibtidaa'in, mubtadanimo laamtii laamulibtidaaga u saaxiibka, lidii laami ibtidaa, laamtii ibtidaaga wato oo u saaxiiba, aw laazimi sadri, aw kaana uu ahaado huwa khabarkii musnadan mid la tiiriyey limubtada'in, mubtada loo tiiriyey, mubtadahaasoo laazimi sadri bilowgiisu uu waajib yahay loo tiiriyey. Wadaalika kaasina kaman axadkeebaa lii aniga ii sugnaaday oo kale weeye, munjidan xaaluu yahay axadkaasi mid badbaadinaya aniga. Halkan wuxuu tilmaamayaa maadaama uu yihi wajawasu taqdiima id laa darara, khabarkii way baneeyeen horraysiintiisa markaana wax dhibaatay ku jirin. Halkan wuxuu inoo tilmaamayaa imaamku shan mowdic oo ay waajib tahay khabarka in la diido taqdiimkiisa lana waajibiyo ta'khiirkiisa. Waxaa waajiba afartan masaleba in la ta'khiiriyo khabarka. Afarta masale, shanta masale way fududah, shantan masale halka ku suganba shanta way fududah. Masalada ugu horeysa waxay tahay xiina yastawi ljus-aani, waa an yastawiya almubtada waalkhabaru fi tacriifi waatankiir. Mubtadaha iyo khabarku waa hadday ku sinaadaan tacriifka iyo tankiirka, wax kala caddeeyaana aanu jirin. Waxaa waajiba markaa ka hore in mubtada laga dhigo, ka dambana khabar laga dhigo.
Waxaa tidhi zamiilii Khaalidun. Zamiilii waa mubtade, Khaaliduna waa khabar. Amba waxaa tidhi Zaydun akhuuka, waxaana tidhi Zaydun akhuuka, Zayduna waa mubtada, akhuukana waa khabar. Waaye, maadaama haddaba ka hore uu macrifo yahay, ka dambena uu macrifo yahay, wax kala caddaynaya labadoodiiba aanu jirin, ka hore waa inaad mubtado ka dhigto, ka dambena waa inaad khabar ka dhigto. Hadday nakiratan yihiinna waa la mid. Akbaru minka sinan, akbaru minka, akharu minka tajribatan. Akbaru minka sinan, cidda adiga da ahaan kaa weyni, akharu minka, iyada ayaa kaa badan xagga waayo aragnimada. Marka akbaru waa mubtadi, akharuna waa khabar. Maadaama labaduba ay nakiro yihiin, nakiratayn ay yihiin, labadii horena macrifatayn ay ahayn, wax kala caddeeyana aanu jirin, waxaa waajiba ka hore in mubtado laga dhigo, ka dambana laga dhiga maxay? Khabar. Sideedaa lagu daynaya. Marka uu leeyahay sheekhu caadimay bayaanan, wax kala caddeeya xaal aanay jirin, halkaa waxaa laga fahmayaa mubtadahan iyo khabarka labaduba nakirataynka ah amba labaduba macrifataynka ah, wax kala caddeeya hadduu jiro waa la kala horreysiin karaya. Iminka waxaa tidhi akhii abii fi shafaqati. Akhii walaalkay, abii waa aabbahay. Xagguu aabbaha kaaga yahay? Fi shafaqati, xagga naxariista. Iminka halkaa waa maxay? Waxaa la isku shabahayaa aabbaha iyo walaalkaa baa la isku shabahaya, xagga naxariista la iskaga shabahaya. Haddaba iminka akhi waa mubtada, haye, abiina waa khabar, waa la isweydaarin karaya. Oo maxaad ohan karaysaa? Abii akhi fi shafaqati. Ma la odhan karayaa abiigaan ka dhigayaa mubtade, akhiina khabar baan ka dhigaya? Dee caqlan suurtagal maaha ba taas. Waayo mar walba mushabah iyo mushabahu bihiga, mushabah iyo mushabahu bihiga, weju shabaha ka ku badan ayaa khabar ah, ka ku yara mubtaduu noqonayayo mushabaha. Iminka naxariista aabbaha iyo walaalka keebaa ku badan? Ya dee aabba waa lagaa soo jeexay sheekh. Kan waa maxay? Waa aabbana waa lagaa soo jeexay, kanna muxuu noqonaya? Waa jeex kaa mida dee, soo maa? Waa jeex kaa mida. Marka muxuu noqonayaa? Xagga shafaqada marnaba dee ma sinaan karaysaan. Maadaama aydan sinaan karaynin, meesha qariinaa taala. Haddii nakirada la sifeeyo lafteedana de waxay ku caddaanaysaa inay tahay mubtadi. Waxay tahay rajulun fasiixun xaadirun, xaadirun rajulun fasiixun baad odhan karaysaa. Marka caadimay bayaanina waa shardi iyaduna. Kaasi waa qodobka koobaad. Kadaa idaa ma alficlu kaana alkhabara waa masalada labaad. Haddii idaa kaana alkhabaru jumlatan ficliyatan faaciluhaa damiirun mustatiru, khabarkiibaa wuxuu noqday jumlo ficliye ah. Khabarkaana jumladaa ficliyada ah, jumladaa ficliyada ficilkaasi faacilka uu qaadanayana damiir mustatira weyn, waa shardi kaas. Sheekhu halkan wuu itlaaqay, la soco. Khabarkiibaa muxuu noqday? Jumla ficliya. Kow, jumladaa ficliyadana faacilkeeda waa maxay? Waa damiir mustatira. Damiirka mustatirkale dee mubtadi u noqonayaan, waana raabidkii de. Maxaa nihi? Zaydun Zayd qaama waa istaagay, huwa Zayd qaama zaydun qaama. Jumladdaa inaan dib u dhiga waa waajib khabarka. Sababto waa maxay? Haddaan imika horreysiiyo qaama, zaydkii muxuu isu bedelayaa? Faacil buu isu bedelaya, oo jumladdii waxay ka tegaysaa ismiye inay tahay, maxay noqonaysaa? Ficiliya isu bedelaysa. Markaasaanay taasi u dhicin, waa in mubtadaha la horreysiiyo, khabarkana waa in dib loo dhigo. Haddii haddaba jumladaasi hadduu ficilkaasi rafciyo damiir baarisa amba uu rafciyo ismi daahir ah, in la horreysiya way bannaantay. Marka xaaladda uu waajibayo khabarka in la dambaysiiyaa marka uu jumla ficliya noqdo waa ficilku marka uu rafciyo damiir mustatira, waa marka uu rafciyo. Haddii aanu rafcinin, almuxamadaani saafaraa, almuxamadaani saafaraa, saafaraa imika muxuu rafciyey? Jumladaasi maxay rafcisay? Damiir baarisa bay rafcisay, soo maa? Waxaa bannaan inaad horreysiisaa bannaan, inaad horreysiisaa kuu bannaan. Aw qusida isticmaaluhu munxasira waa masalada labaad. Waa masalada saddexaad, an yakuuna alkhabaru maxsuuran biilaa aw biinama. Haddii uu khabarku yahay mid la koobayo, mubtadihiisuna uu yahay maxsuurun fiihi, waxaa waajiba khabarka maxsuurka ah ee Khabarkaa in la dambaysiiyaa waajibay noqon oo taqdiimkiisuna waa mamnuuc. Aw qusida isticmaaluhu munxasira waa halka uu leeyahy. Aw kaana alkhabaru lidii laami ibtida, inama annaasu acdaa'un lima jahilu, inamaa anta nadiirun. Inamaa anta adigu waxaa tahay uun haye nadiirun. Nadiiruntaas imika inaan dambaysiiyaa waa waajib. Khabarkaa antana inaan horreysiiya waajib buu noqonaya, waayo khabarkiibaa wuxuu noqday maxsuur. Aw qusida isticmaaluhu munxasira aw kaana musnadan lidii laam ibtidaa. Mas'aladii maxay noqon? Afraad. Masalada afraad waxay tahay mubtada khabarkan la dambaysiinaya mubtadaha uu khabarka u dhacayaa laamulibtidaa wata. Khabarkan aynu dambaysiinaynaa mubtadaha uu u dhacaya khabarka ayaa laamulibtidaa wata. Maxaa tiri tusaale ahaan? Lazaydun qaa'imun. Lazaydun qaa'imun. Qaa'imun waa khabar. Khabarkani muxuu khabar u dhacay? Mubtade laamulibtidaa wata ayuu khabar u dhacay. Waxaa waajiba maadaama khabarkani mubtade laamulibtidaa wata uu khabar u dhacay inaynu dambaysana waajib wey. Waa halka uu leeyahy aw kaana musnadan, aw kaana uu ahaada huwa khabarkii musnadan mid la tiiriyey lidii laami ibtidaa, mubtade laamulibtidaa wata loo tiiriyo khabar looga dhigay. Aw laazimi sadri kama limunjiya. Masalada u dambaysa shanaadna waa maxay? Khabarka mubtadihiibaa wuxuu noqday maa lahu sadru lkalaam, wax hadalka bilowgiisa leh. Marka maxaa waajibaysa? Khabarka inaynu dambaysiina waa waajib, waayo haddii mubtadaha la dambaysiiyo khabarkana la soo horreysiiyo mubtadahaasna laasimu sadri uu leeyahay, dee suuragal maaha taas. Laasimu sadrigiibuu waayayaa mubtadahani. Waa halka uu sheekhu u tusaaleeyey kama lii munjiyan. Mantaasi waa istifhaam, waana fii maxalli rafcin mubtaday taallaa. Haye, liidaasina waa khabar. Khabarka haddaba jaar iyo majruurka khabarka inaynu dambaysana waa waajib, waayo khabarkani muxuu khabar u dhacay? Mubtade laasimu sadri le ayuu u dhacay khabar. Marka waxaa waajiba inaynu khabarka dambaysiino, mubtadahana aynu horreysiino. Famnachu halkeed u celin damiirka, ay taqdiimu alkhabar. Famnachu diid, ay taqdiima alkhabari, khabarka horreysiintiisa diid, xiina waqtigii diid yastawi ay sinaadaan aljus-aani mubtadiya khabarkii. Aljus-aan wuxuu ka wadaa mubtadihii iyo khabarkii ayuu laba jus ka dhigay dee, juska koobaad iyo juska labaad. Curfan xagga macrifanimo ay ka sinaadaan, wa nukran xagga nakiranimona ay ka sinaadaan, caadimay bayaanin xaal ay yihiin kuwo waayey wax caddeeya, bimacnaa labadooda kala saara. Kadaa kaasoo kale ayuu ahaaday oo halkaa mubtadaha iyo khabarku curfiga iyo nukriga ay ka sinaadaan ay waajibayso khabarka inaad ta'khiiriso, taqdiimkuna uu mamnuuc noqonayo, kaasoo kale ayuu ahaaday. Idaa malficlu, maadaasi waa zaa'ida, idaadaasina kuma xigsan karaysa alficlu oo ismi ah. Kaanada dambe ficil ay fasirayso ku rafci alficluda hore. Macnuhuna wuxuu noqonay idaa malficlu, ay idaa kaana alficlu, ficilku waa marka uu ahaado, kaana uu ahaado huwa ficilku alkhabara khabarkii uu ahaado, oo ficilkiibaa hee khabar dhacay. Dee ficil keligii khabar dhici maaye, ay maca marfuucihi, dee marfuuciisii buu wataa. Marfuucaasna waa maxay? Waa damiir mustatir ah, ismi daahira lama ogola, oo taqdiimku markaa dee waajib ma noqonayo, mamnuuc ma noqonayo taqdiimku. Aw qusida amba loo qastiyo isticmaaluhu, isticmaaluhu damiirka waxaad u celin khabarka. Aw qusida amba loo qastiyo isticmaaluhu khabarka isticmaalkiisa munxasiran mid la koobay, ay mubtada'uhu mubtadihiisaa la koobay, fiihi khabarka dhexdiisaana lagu koobay. Aw kaana musnadan lidii laam ibtidaa aw laazimi sadri kamali munjiya. Aw kaana uu ahaaday huwa khabarkii musnadan mid la tiiriyey uu ahaaday lidii laami ibtidaa'in ay limubtadain mubtada loo tiiriyey. Tiirintana wuxuu ka wadaa khabarkana mubtade khabar u dhacaya de mubtadahaasna muxuu wataa laamun ibtidaa. Aw kaana uu ahaaday huwa khabarkaasi musnadan mid la tiiriyey lidii ay limubtadain mubtada loo tiiriyey oo khabar looga dhigay, mubtadahaasoo lidii laami ibtidaa'in laamulibtidaa u saaxiiba oo wata, Aw laazimi sadri, aw kaana uu ahaaday huwa khabarkaasi ay musnadan mid la tiirinayo limubtadain, mubtade loo tiirinayo. Khabarkiiba wuxuu noqday mubtade mid loo tiirinayo, mubtadahaasoo laazimi sadri, bilaabasho waajibsanaya, oo bilaabashadiisu ay tahay mid laazim ah. Sadrulkalaam buu leeyahay. Wadaalika kaasina kaman axadkeebaa lii aniga ii sugnaaday munjida, munjida xaaluu yahay mid i badbaadinaya aniga. Wanaxwu cindii dirhamun walii watar. Halka aynu ku dayno. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayh.